Ma qiyaasi kartaa nin asalkiisu ahaa beeraley haddana noqday qofka ugu awoodda badan taariikhda casriga ah ee Shiinaha? Nin gacantiisa ay ku dhinteen dad ka badan intii ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka. Haddana ilaa iyo maanta malaayiin qof oo Shiinays ah ay u arkaan halyey qaran. Ninkaasi waa Mao Zedong, ninkii Shiinaha ka saaray bahdilka shisheeyaha, horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee ay maanta ku naaloonaysana isagu sababta u ahaa. Laakiin yoolkaa gaaridiisa u huray malaayiin dadkiisa ah oo uu laayay. Maanta kanaalka Baynax Rooble waxaynu si qoto dheer u baari doonnaa sirta ka dambaysa ninkan. Sidee buu u qabsaday dalkii ugu dadka badnaa adduunka? Maxay ahayd sababta uu u dilay malaayiin qof iyo xikmadihii iyo hadalladii taariikhiga ahaa ee uu dunida kaga tegey? Daawade, sheekadani ma aha mid taariikh keliya ah, waa cashar ku saabsan kacdoon bulsho oo midho dhalay, halgan adag iyo isbeddel dhab ah. Mao wuxuu dhashay sannadkii 1893-dii, xilli Shiinuhu uu ahaa dal gariiraya oo boqortooyadii ugu dambaysay ee Qing ay daciiftay. Aabbihii wuxuu ahaa nin ad adag oo beeraley ah, kaas oo Mao baray shaqada adag. Laakiin Mao wuxuu nibcaa nidaamka aabbihii. Isaga oo yar oo 13 jir ahna wuu isaga cararay gurigooda si uu waxbarashada heer uga gaaro. Marka uu tegay magaalada Shanghai, wuxuu markii ugu horraysay arkay sida ay u nool yihiin dadka masaakiinta ah iyo sida ay u dhibayaan askarta dowladdu. Halkaas ayuu ka bartay in awooddu ay ku jirto gacanta kuwa abaabulan. Markii uu u soo wareegay magaalada caasimadda ah ee Beijing, wuxuu ka shaqo bilaabay maktabad, wuxuuna fursad u helay in uu akhriyo falsafadda Karl Marx iyo fikradaha reer galbeedka oo markaas ku cusbaa Shiinaha. Wuxuuna xaqiiqsaday in Shiinuhu uu u baahan yahay isbeddel xididada loogu siibayo nidaamka hadda jira. Ma uusan rabin nidaamka reer galbeedka, wuxuu rabay nidaam ay beeralaydu boqorra yihiin. Sannadkii 1921-dii ayuu ka mid noqday aasaasayaasha xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, kaas oo lagu aas-aasay magaalada Shanghai. Mao wuxuu aaminsanaa in kacdoonka awooddiisa laga dhigo mid ku tiirsan dadka reer miyiga ah iyo beeralayda, lagana soo jamhadeeyo duurka, halka ay hogaamiyeyaal kale oo awood ku lahaa xisbiga ay aaminsanaayeen in kacdoonku saldhigto magaalooyinka waaweyn, halkaasna lagula diriro nidaamka hadda jira. Halkan waa meesha ay ka bilaabato mucjisadii Mao. Markii xisbiga qaranka KMT ay bilaabeen in ay gumaadaan shuuciga, Mao wuxuu go'aansaday in uu u cararo buuraha iyo dhulka baadiyaha ah. Wuxuu alifay xeeladda guerrilla warfare ama dhuumaalaysiga ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah. Wuxuu yidhi, cadowgu haddii uu na soo weeraro waa in aan dib u gurannaa, haddii uu nasto waa in aan dhibnaa, haddii uu daalana waa in aan weerarnaa. Asaga oo falsafadaas ka soo qaatay buugga xeeladaha dagaalka ee uu qoray Sun Tzu. Guushaas uu gaaray iyo fashalkii ku yimid raggii qabay aragtida ah in magaalooyinka laga dhex dagaalamo ayaa Mao Zedong siisay awood uu ku dhex yeeshay xisbiga dhexdiisa. 1934-tii ayaa xisbigii KMT oo loo yaqaanay xisbiga qaranka Shiinaha waxa uu dagaal ba'an ku soo qaaday xisbiga shuuciga ah, taas oo ku khasabtay in ay isaga baxaan magaalooyinka una cararaan duurka, taas oo keentay dhacdadii caanka noqotay ee loo yaqaanay The Long March, socodkii dheeraa ee Mao. Mao iyo 80,000 oo askari ayaa bilaabay socod dheer oo ay kaga baxsanayeen ciidamada dowladda. Waxay socdeen hal sano, waxay ka gudbeen buuro baraf leh, webiyo, biyo-mareenno iyo dhulal badan oo qarfa ah. Markii uu socodku dhammaaday, keliya 8,000 oo askari ayaa badbaaday. Geeridaas badan waxay Mao u ahayd imtixaan uu ku kala saaray kuwa isaga daacadda u ah iyo kuwa kale. Halkaas ayuu magac weyn ka helay, kuna noqday hogaamiyaha aan lala tartami karin ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Sannadkii 1949-kii, Mao wuxuu qabsaday caasimadda Shiinaha ee Beijing, isaga oo ka adkaaday xisbigii KMT oo ay baritaarayeen reer galbeedku, kaas oo u baxsaday jasiiradda Taiwan, ilaa iyo haddana ka taliya halkaas.
Qabsashada Mao ee Beijing waxay soo gebagabaysay 22 sano oo dagaal sokeeye ah. Sidoo kale wuxuu mideeyey kala qoqobnaantii iyo kala qaybsanaantii dalka Shiinaha. Waxay dunidu xilligaas aragtay Shiine cusub, laakiin Mao kuma qanacsanayn keliya guusha ciidanka. Wuxuu rabay in uu Shiinaha ka dhigo dal warshado waaweyn leh muddo 15 sano gudahood ah. Wuxuu bilaabay qorshihii The Great Leap Forward, tallaabada weyn ee horay u qaadidda. Wuxuu amar ku bixiyey in la baabi'iyo hantida gaarka ah. Qoys kasta waxaa lagu qasbay in ay birta ku dhalaaliyaan gurigooda dhexdiisa si loola tartamo reer galbeedka. Natiijadu waxay noqotay in beerihii la dayacay. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu foosha xumaa, ahna mid qosol leh run ahaantii, waxay ahayd markii uu amar ku bixiyey in la laayo shimbiraha daynguratada loo yaqaano. Sababta loo laynayana waxaa lagu sheegay in ay cunayeen dalagga. Markaas ayaa shimbirtii yarayd hilfaha loo qaaday, taasina waxay keentay musiibo kale oo ka weyn tii hore. Waxaa tarmay ayixii iyo fadhakowlayaashii ay shimbirtani ku noolayd ayna ugaarsan jirtay, wuxuuna ayixii baabi'iyey beerihii yaraa ee haray. Waxaan halkaas ka dareemi karnaa cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii faraha lala galo isu dheellitirka uu Ilaahay u sameeyey adduunka. Sidoo kale waxaa dhacday macluushii ugu xumayd taariikhda aadanaha. Dadka qaarkood waxay gaareen in ay dadka kale cunaan si ay u noolaadaan. Inkasta oo la sheego in 45 milyan oo qof ay u dhinteen qorshaha Mao, haddana Mao Zedong marnaba kama xumaan. Wuxuuba aaminsanaa in horumarku dhiig daata u baahan yahay. Markii uu dareemay Mao in awooddiisu ay wiiqantay fashilkii macaluusha kadib, wuxuu bilaabay kacdoon kale oo ah Cultural Revolution, kacaan lagu doorinayo dhaqanka Shiinaha. Sannadkii 1966dii wuxuu dhallinyarada u dhiibay buug yar oo cas oo uu asagu qoray lana yidhaahdo The Little Red Book. Wuxuu u sheegay burburiya wax kasta oo ka soo horjeedo kacaanka. Dhallinyaradii oo loo bixiyey Red Guards ayaa bilaabay in ay dilaan macallimiintooda, in ay garaacaan aqoon-yahanadooda iyo in ay gubaan kutubta qadiimiga ah. Dadka waxaa lagu dullayn jiray fagaarayaasha. Mao wuxuu rabay in uu tirtiro taariikhdii hore ee Shiinaha si uu u abuuro qof cusub oo isaga uun weyneeya. Xilligaas Shiinuhu wuxuu galay mugdi iyo fawdo socotay ilaa iyo dhimashadiisii 1976dii. Haddaba aynu isla eegno xikmadaha iyo hadalladii Mao Zedong laga reebay. Mao wuxuu ahaa nin hadalyaqaan ah. Halkan waxaa ah qaar ka mid ah hadalladiisii ugu saamaynta badnaa. Waxaa ka mid ah in la caasiyo waa xaq. Hadalkan wuxuu ku dhiirigelinayay kacdoonka. Sidoo kale wuxuu yidhi si loo reebo qori waa in la qaataa qori. Falsafadii rabshadda ee nabadda lagu raadinayay ayuu ku taageerayay. Sidoo kale wuxuu yidhi dhibaatadu waa wax wanaagsan, waxay ku tusaysaa jidka saxda ah. Mao Zedong wuxuu dhintay isaga oo 82 sano jir ah. Maanta Shiinuhu ma aha dalkii uu rabay Mao, sababtoo ah maanta Shiinuhu waa dal hantigoosad ah, isaguna wuxuu rabay dal hantiwadaag ah. Laakiin haddana isaga la'aantiis Shiinuhu ma noqdeen quwadda uu maanta yahay. Wuxuu ahaa nin dalkiisa ka xoreeyey gumaysiga, laakiin gumaaday malaayiin dadkiisa ah. Xeerarkii iyo jidkii uu u jeexay ayay weli ku socotaa siyaasaddoodu. Xisbigii uu aas-aasay ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ayaa weli talada dalka haya. Wuxuu ku sawiran yahay lacagtooda, meelo badanna waxaa ka taagan taallooyin lagu maamuusayo. Shiinaysku waxay aaminsan yihiin in tallaabooyinkii uu qaaday Mao Zedong uu ku saxnaa 70%. Sidaa darteed dalka Shiinaha gudihiisa aad ayaa looga ciseeyaa loogana dambeeyaa, waxaana loo aqoonsan yahay halyey qaran iyo aabbaha dowladda Shiinaha ee casriga ah. Haddaan Soomaali nahay, waxaad u jeeddaa xaaladdii uu ku sugnaa Shiinuhu inaan maanta ku sugannahay kala qaybsanaan, dagaal sokeeye iyo dabadhilif dowlado shisheeye u adeegaya. Maxaynu ka faa'iidaysan karnaa ka soo kabashada Shiinuhu uu ka soo kabtay dagaalkii sokeeye? Sida aad la socotaanna maanta waa quwadda labaad ee dunida, hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag milatariba.